Dabcan dad badan ma fahansano guddi doorasho haddii la dhiso maxaa ka micnaa inay isdhahana laga yaabaa. Doorashadan madaxweynaha uu diyaarinayo halka guddi doorasho ayaa maamuli doona. Doorashada Kismaayo ka dhacaysa, tan Jowhar ka dhacaysa, tan Baydhabo ka dhacaysa iyo tan Garowe ka dhacaysaba amarkeeda waxaa iska leh guddiga doorashada oo madaxweynaha uu soo dhisay. Marka
Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax waxa lagala wareego ma loogu imaanaya hadal ku taagan yahay inaan fahmna waay taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay waa xerooyinka ciidamada, kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan umalaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaa barakicisid oo ilmihiisa bannaanka u tuurtid, qof kale oo hantiyala-ana oo hanti ka sameeya ka dhalata. Qofka muwaadinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaa u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadayso cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaan. Wax yarna ma ah. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad arrintaas. Arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada.
Wuxuu sheegay in dhul dowladeed in layska iibsado oo shakhsiyaad ay jeebka ku shubtaan sida madaxweynaha aysan macquul ahayn, in dad Soomaaliyeed la barakiciyo oo meel kale aan la siinin inaysan macquul ahayn, in dalkii xaalad adag uu ku jiro. Dowladdii Farmaajona waxay kula dagaalamayeen ay ahayd in qaynuunkii dowladnimada ay xilligaasi ku tuhmayeen inay dhaawacayso, laakiin wuxuu yidhi tan waxay kusii darsatay dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in xishood darro uu ku darsaday madaxweynaha oo waxa uu doono uu ka sameynayo.
Tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba, laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaa sugaynaa. Markuu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiib tartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meel ku dhammaanaa jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo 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 maalinay ka degtaa, hadda Jubbalandaa ka degtay, horey Puntlandaa uga degtay, dad tartiib tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaayo, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno.
Guddigan doorasho mustaqbal fog ma yeelan karo marka loo fiiriyo mucaaradada uu wajihi doono, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland lama hayo, mucaaradkii saamileyda siyaasadeed kaalin kuma lahayn.
Waxaana wanaagsan idilhaantii madaawadayaal, ku soo dhowaada xogihii ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga doorashooyinka, halka mucaaradku ay si weyn uga hor imaadeen. Xaaladda ayaa hadda mid cakiran, Soomaaliyana waxa ay gashay jawi kale oo ka bedelan midkii hore. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa warka ka soo baxay mucaaradka uu hogaaminaya Sheekh Shariif iyo tillaabooyinka ay qaadi karaan. Halkani waa Maanraac TV, soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkaasi waxaa inala eegi doona saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oon wax ka weydiin doona xaaladii ugu dambeeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta baarlamaanku waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale cod aqlabiyadla ayay ku ansixiyeen. Bal arrintaasi maxaa ugu dambeeyey?
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal maalmihii ugu dambeeyey waxay ka doodayeen xeerarka ee axsaabta, ururada, doorashooyinka iyo xuduudaha, iyadoo xeerarkan uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo toddobaadyo ka hor ka hadlay baarlamaanka hortiisa, kasii hor sameeyey casho siyaasadeed, ka dalbaday xildhibaanada muddo bil ah oo ay xaq u lahaayeen inay fasax aadaan maadaama 4 bilood ay shaqeeyeen, in ay baajiyaan fasaxooda oo ay shaqeeyaan, islamarkaana xeerarkan ay meelmariyaan. Waxaad moodaa in uu madaxweynaha ku guulaystay aragtidaasi, islamarkaana waxaa la ansixiyey nidaamka dhisidda guddi doorasho iyo xuduudo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dambeynayo, cidda uu doono uu ku darsanayo, cidda uu doono uu ka reebayo, sida madaxweynaha uu doonana u shaqayn doona. Dabcan dad badan ma fahansano guddi doorasho haddii la dhiso maxaa ka micnaa inay isdhahana laga yaabaa. Doorashadan madaxweynaha uu diyaarinayo halka guddi doorasho ayaa maamuli doona. Doorashada Kismaayo ka dhacaysa, tan Jowhar ka dhacaysa, tan Baydhabo ka dhacaysa iyo tan Garowe ka dhacaysaba amarkeeda waxaa iska leh guddiga doorashada oo madaxweynaha uu soo dhisay. Marka awoodda nidaamka doorasho ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynahay gacanta ugu jirtaa, Ilaahay ka sokow. Tan marka waxay dhaawacaysaa, Sayid Faahiyow, nidaamkii 4.5 iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay haysato, sababtoo ah waxaa qasab ah wax kasta oo sharci ah oo masiiri ah in federaal iyo weliba iyo maamul goboleedba ay awooduhu kala qaybsadaan. Marka 2 sano iyo bar ka hor ayuu arrintan ka cararay Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe bishii aynu kasoo gudubnay 7deeda ayuu ka cararay markii uu fahmay, isagoo yidhi mididii laygu gowraci lahaa daabkeeda ma qaban karo. Marka madaxweynaha Soomaaliya gool siyaasadeed oo weyn ayuu dhaliyey, laakiin culaysyo ayaa durbadiiba soo baxay. Magaalada Muqdisho saxaafadda waxaa kula hadlay maanta gelinkii dambe xubno ka mid a mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan, ex madaxweyne dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna ergeyga madaxweynaha ee arrimaha biniaadanimada u qaabilsan. Waxay sheegeen in dalkii faraha uu ka baxay, in baarlamaan awood leh oo xukuumad la xisaabtami kara, madaxweynaha wax ka yeeli kara, wax ka diidi kara uusan jirin, in Soomaaliya ay god dheer ku dhacday, in hantidii ummadda uu madaxweynuhu boobay oo dhaqaalihii oo dhan jeebkiisa uu ku shubtay, akoonadiisa ay ku dhaceen, in ay ka baqdin qabaan madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dhammaysto mudaxileedkiisa in xafiisyada loogu tegi waayo hanti qaran iyo guud ahaanba waxa ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintan si gaar ahaaneed ayuu u dul istaagay. Wuxuu sheegay in dhul dowladeed in layska iibsado oo shakhsiyaad ay jeebka ku shubtaan sida madaxweynaha aysan macquul ahayn, in dad Soomaaliyeed la barakiciyo oo meel kale aan la siinin inaysan macquul ahayn, in dalkii xaalad adag uu ku jiro. Dowladdii Farmaajona waxay kula dagaalamayeen ay ahayd in qaynuunkii dowladnimada ay xilligaasi ku tuhmayeen inay dhaawacayso, laakiin wuxuu yidhi tan waxay kusii darsatay dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in xishood darro uu ku darsaday madaxweynaha oo waxa uu doono uu ka sameynayo qaynuunka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dalkii uu burburay, dowladnimadii ay faraha ka baxday, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dowladnimadii sida NGO ay u isticmaalayaan oo hadba qofka ay rabaan ay keensanayaan, qofka ay rabaan ay iska eriyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marxaladda uu ku jiro ayuu ka hadlay oo xilligan lagu weerarayo in adeerkii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo arrintan uu ka digay in ay dagaalo keeni karto. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu ugu baaqay in xukuumad awood leh uu la soo baxo oo uu tayadiisa isticmaalo, islamarkaana dalkan badbaadadiisa uu ka qayb qaato.
Okay, waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, haddii maamulka Jubbaland iyo Puntland ay horey u diidanaayeen doorashadan, Somalilandna horey aan gacanta loogu haynin, SSC maamulka meelgaada oo dowladda aysan aqoonsanayn ee uu ka jiro, maamuladii kale laftigooda aysan doorasho ka dhacaynin, mucaaradka ay diidan yihiin, maxaa laga fili karaa mustaqbalka guddidan maanta la ansixiyey ee doorashooyinka iyo sidoo kale qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh uu doonahayay iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Dabcan su-aashan siyaasiyiin badan oo siyaasiyiintii shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ay ka mid yihiin ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan way ka jawaabeen. Guddigan doorasho mustaqbal fog ma yeelan karo marka loo fiiriyo mucaaradada uu wajihi doono, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland lama hayo, mucaaradkii saamileyda siyaasadeed kaalin kuma lahayn. Waxaa jira xildhibaano mucaarada oo baarlamaanka labadiisa aqal ku jira, iyaguna kaalin kuma laha. Marka waxaad moodaa in mucaaradad xoogan ay wajihi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano iyo barkii aan kasoo gudubnay waxa uu kusoo caalamaalayay ereyga ah "loo joojin maayo". Haddii marka waxaa la leeyahay guddigan doorashada loo joojin maayo ay ku socdaan, Soomaaliya qardajeex ayay hadda ku socotaa, meel xun ayay gaari kartaa. Nidaamka wadatashiga iyo weliba in la kala war qaatana waa lagama maarmaan haddii madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo guddigan inuu meel maro. Sharciyan waxaa la leeyahay guddigan awood uma laha madaxweynaha inuu sida uu doono ka samaysto, waa in wadatashiyo la wadagalaa sidii nidaamka dowladnimada Soomaaliya uu kusoo socday. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in awooddiisa uu adeegsanayo guddigan, islamarkaana uu ku meel marinayo in allaale inta ay karaan in ay shaqadeeda qabtaan.
Waa tahay daawadayaal, haddaba sideed u aragtaa khilaafka cusub ee hadda ka dhex bilowday Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, ansixinta guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha dowladda federaalk Soomaaliya, maqnaanshaha dowladda Jubbaland, maqnaanshaha maamulka Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo, iyo sidoo kale maamuladii kale oo sharciyada ka dhammaadeen, eedeymaha loo jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xaaladda guud ee Soomaaliya? Sidaad u aragto fikirkaadi iyo aragtida halka hoose ee faalada nugula wada. Halkan waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnamijkan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.